Laba xusbi baa sharaxan oo Garxajisehe, miyaa loo kala godob gelayaa oo nin xaq u leeyahay? Weliba intaasoo sannadood u horreeyey, intaasoo sannadood ayuu horreeyey. Xaq waxa u lahaa Garxajisay marka la leeyihi, xaq waxa u leh ha laba boobo.
Garxajisow, adinkuna waxaad isku haysataan sida aad codkiinna keliya u kala qaybsan lahaydeen. Mana ogidiin ee qabrigiinna ayaa la qodayaa, qabrigiinna ayaa la qodayaa. Muusena waxaa loo diyaarinayaa 7000 oo qofood oo codbixiyaal ah oon shacabka reer Somaliland ahayn oo la rabo inay Muuse codka ugu shubaan si uu mar kaleetood u soo laabto oo keligii taliyaha Somaliland u ahaado. Hadda waa 7000 oo qofood oo aan Somalilander ahayn oo lasoo kiraysanayo oo lacag la siinayo, codkana Muuse ugu shubaya. Kalkii horena qofkii ogaay waa og yahay, dad 3000 ilaa iyo 5000 u dhexeeyey oo aan reer Somaliland ahayn ayaa Muuse codka ugu shubay. Qofkii og waa og yahay, qofkii aan ogayna xataa qofkii keenay dadkaas waan sheegi doonaa. Haddana 7000 oo qofood oon Somaliland ahayn ayaa Muuse u codaynaysa oo codka ugu shubaysa. Waxa uu ka helo Somaliland, 7000-daas oo qofood dheeri ayay uga noqonayaan. Hadalkaas si fiican u dhegaysta. Caawa faahfaahin buuxda ayaan idin siinayaa. Khiyaanada uu Muuse degaayo iyo tiimkiisa ayaan idiin dusinayaa. Reerka gadaal ka riixaya oo hawshaan wata danuna ay ugu jirto ayaan idinla wadaagayaa, haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadanayaa Xildhibaan Jiiley oo yidhi Koonfur Galbeed laba cadow ayay leedahay: mid waa la yaqaanaa, waa Shabaab, midna waa qabiil nagu soo duulay. Qarankii dhamay qabiil ayaa laga dhigay. Horta bal muuqaalka ila daawada.
Cadowga jara hal cadow waa bolis la kasee. Cadowgaas way waa cadowgii Al-Shabaab ka haay. Cadowga kalena cadow dalkan iyo dadkan duulaanka e qaab qabyaaladeedin abaabulon.
Sidoo kaleetood xildhibaankan oo ka tirsan golaha aqalka sare kana mid ah xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, saakay bartiisa Facebooka qoraal uu ku soo qoray wuxuu amray reer Koonfur Galbeed inay hubka qaataan, inay dagaalamaan oo ay dowladda la dagaalamaan. Xaaladda Koonfur Galbeed iyo meesha ay marayso, xildhibaanadan hadalkooda waan dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi oo ii ogolaado. Qodobkayga saddexaad ee muuqaalkana waxaan ku dul istaagayaa jabkii ugu xumaay ee soo gaaray maantay militariga Etoobiya. Dhabarka ayaa lagu dhuftay kash. Soomaaliba maxaa soo gaarayaba? Maxaa Soomaali soo gaaraya? Hal goob ayaa waxaa iska dhiibay 900 oo ka tirsan ciidanka militariga Etoobiya oo u xarooday jabhadda Fano oo ka dagaalanta ismaamulka Amxaarada. 100 kilomitir wax ka yar ayayna caasimadda u soo jiraan. Waan dul istaagaya ayagan haddii Allah awoodda lihi oo iyo ogolaado. Waxaan ku laabanayaa Muuse Biixi iyo xaaladiisu meesha ay marayso. Inta aana dul tegin laakiin muuqaalka iga sheergaray, lee ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheggan, balaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo qodobkayga koowaad caawa iyo Somaliland, Garxajis, Ciro iyo Faysal Cali Waraabe codka Garxajisay isku haystaan, ka fikirayaan sidii ay u kala qaadan lahaayeen. Odayaashana waxay ka fikirayaan sida dadka labadaa nin oo ilmo adeerka ah ay ugu qaybin lahaayeen. Muusena waxaasoo dhamowa inta ka tashaday Oo ka tegey oo yidhi reer Somaliland waxay rabaan haysiiyaan, laakiin si aan u soo baxo waan buuxsanayaa. Odayga kalkii hore 5,000 ilaa 3,000 dad u dhexeeya oo reer Jabuuti ah oo ay soo dirtay marwada madaxweynaha Jabuuti oo uu hadda ku caasiyey ayaa codka ugu shubay oo madaxweyne ka dhigay. Siyaasaddu waa dhib badan tahay. Codka reer Somaliland kuma soo bixin ee cod boob ah, maadaama xisbiga Kulmiya uu talada hayay, kaarka codayntana ayaga ay bixinayeen, dadkaasaa loo soo geliyey. Haddeerna waxaa loo diyaariyey Muuse 7,000 oo qofood oo Etoobiyaan ah. Af Soomaaliga saytaa u yaqaan, Hargeysa lagu bartaa af Soomaaliga, iskuul caadiya oo ay ku bartaana ku yaalla, oo inay Muuse u codeeyaan la rabo, oo codka reer Somaliland macnaha dheeri in looga dhiga la rabo, si uu cod dheeri ah u helo oo asigu u soo baxo. Xalay waxaan idin dhahay odayga waa isku baqiyey. Odayga wuxuu aaminay inuusan codka reer Somaliland ku soo bixi doonin. Etoobiyaanow dalbaday. Abi Axmed iyo asiga ayaa ku heshiiyey barnaamijkaas si aan jadwalkoodu u dhicisoobin oo aan Muuse meesha uga tegin. Waxay ka keeneen ayay leeyihiin, aniguna waa idin soo gaarsiiyey. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Qodobka labaad ee muuqaalkayga, Koonfur Galbeed ayay ka godilsan tahay. Horta weli dowladda federaalka ah tilaab ma qaadin, laakiin saansaan waxa la yidhahdaa jirto. Saansaan waa la heshiin karaa, waana la dagaali karaa horta, laakiin xildhibaanadii reer Koonfur Galbeed colaad ayay hurinayaan, dadka ayay isku dirayaan. Awalna Etoobiya ayay taageereen, haddana waxay leeyihiin hubka qaata, qabiilaa idinku soo duulay. Shabaabna waa sheegeen, laakiin Shabaab awalba lama dagaalami jirin sidooda dhanba, laakiin qabiil inay qaranka dhan ay qabiil ka dhigaan oo ay sidaa isaga difaacaan way rabaan. Waan ka gudbayaa qodobkaa. Marka asigana Etoobiya maantay jabkii ugu xumaa ayaa soo gaaray. Horta qofka aaminsan Etoobiya ayaa Soomaaliya la dagaalami karta, annagay isku keena dirdire maahane, annagayna kala dile maahane, Etoobiya ayaa Soomaaliya la dagaalami karta, qofkii aaminsan waxbausan ogeyn xaalka Itoobiyana war kama haayo. Etoobiya toddoba jabhadood ayaa ku kacsan, toddoba maamul goboleed. Oromaa ka mida, Amxaaraa ka mida, Tigreeyaa ka mida, Gambeelaa ka mida. Maantay dhabarkaa laga jabshay militariga Etoobiya. 900 oo wiil oo hubkooda wata ayaa hal mar Faana u xarooday oo yidhi Abiy Axmed bye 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 yidhi. Odayga halkaas ayaa laga haayaa horta. Soo cad garatay maaha, neeftaa dhibaysa, fiif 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 uu ku jiraa. Soomaaliyana inuu la dagaalamo habartii xataa kuma dhacdo habartiis. Hadduu Soomaaliya xaggeeda tilaab u soo qaadana, waa maalinkii Etoobiya la wey lahaay oo la dhihi lahaay dowladaha isku ahaa jiray Etoobiya sida Carabta oo kaleeto, dowladaha Etoobiya isku ahaan jiray marka la dhihi doono. Sababtoo waxa ay tahay Soomaaliya waa hal, laakiin Etoobiya maantay saas ayay u kala furfuran tahay, saas ayay u kala furfuran tahay. Laakiin Soomaaliya maantay maamul la dagaalayo, hub usoo qaadanaya oo hub haystaa ma jiro. Sida dhanba maamul hub gaara haysto Puntland ayaa ka jira. Haddii dagaal bilowdana dhinacooday ka galayaan. Waa niman qadiyad leh hadday xaajadu xumaato. Marka shacabka Soomaaliyeedow, aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa. Muuqaalada sii shaargaraaya, like-ta ku qabta, page-keyga waan Garaadnur Xuseen Falowda kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaa ugu horreey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.